Waxaa jiray tuulo yar oo ku taal dhul fog, halkaas oo dadka ku noolaa ay ku caan baxeen degenaansho, is-ixtiraam iyo kalsooni. Tuuladaas waxaa ku noolaa wiil la odhan jiray Xasan, wiil caqli badan balse qalbi jilicsan, qof dadka si fudud u aaminsa, hadalkana u qaata si daacadnimo ah. Xasan wuxuu rumaysnaa in qof kasta oo si wanaagsan kula hadla uu yahay qof daacad ah, mana jeclayn inuu dadka ka shakiyo. Aabbihii Xasan wuxuu ahaa nin waayeel ah oo xikmad dheer, waayo aragnimo badanna u lahaa nolosha. Mar walba oo uu Xasan la fadhiisto, wuxuu ku odhan jiray erayo kooban balse micno weyn leh: "Xasanow, ereyadu waa sida fallaarta, marka ay kaa baxaan, dib uma soo noqdaan." Xasan wuu maqlaa hadalkaas, balse qalbigiisa si buuxda uguma degin, maadaama uu aaminsanaa in wanaaggu ka badan yahay xumaanta. Maalin maalmaha ka mid ah, Xasan wuxuu la kulmay nin cusub oo tuulada yimi. Ninkaasi wuxuu ahaa qof hadalkiisu macaan yahay, qosolkiisuna fudud yahay. Wuxuu si degdeg ah u muujiyey saaxiibtinimo, wuxuuna Xasan ku yidhi: "Adiga waan ku jeclahay, waad ka duwan tahay dadka kale." Hadalkaas wuxuu si toos ah u taabtay qalbiga Xasan, wuxuuna u arkay nin uu ku kalsoonaan karo. Maalmo yar kadib, xiriirkoodii wuu sii xoogaystay. Xasan, isagoo aaminsan in saaxiibtinimadu ku dhisan tahay kalsooni, wuxuu ninkaasi la wadaagay sir yar, sir uu muddo dheer qalbigiisa ku hayay, sir aanu weligiis cid kale u sheegin. Wuxuu u malaynayay in sirta la wadaago ay tahay calaamad saaxiibtinimo dhab ah. Maalmo yar kadib, xiriirkoodii wuu sii xoogaystay. Xasan, isagoo aaminsan in saaxiibtinimadu ku dhisan tahay kalsooni, wuxuu ninkaasi la wadaagay sir yar, sir uu muddo dheer qalbigiisa ku hayay, sir aanu weligiis cid kale u sheegin. Wuxuu u malaynayay in sirta la wadaago ay tahay calaamad saaxiibtinimo dhab ah. Laakiin maalintii xigtay, wax walba way isbedeleen. Xasan wuxuu bilaabay inuu maqlo hadallo hoose, qosol qarsoon iyo dad farta isku fiiqaya marka uu soo maro. Ugu dambayn wuxuu ogaaday in sirtii uu la wadaagay hal qof ay gaartay tuuladii oo dhan. Qalbigiisu wuu gariiray, wejigiisuna wuu casaaday. Dadkii uu garanayay qaar waxay bilaabeen inay ka leexdaan, qaar kalena si hoose ayay uga sheekaynayeen. Xasan wuxuu dareemay ceeb, murugo iyo qoomamo isku mar ah. Wuxuu fadhiistay geed hoostiis, isagoo madaxa hoos u foorarsan, ilmadiina ay indhihiisa ka qubanayso. Xilligaas ayuu maskaxdiisa ku soo dhacay codkii aabbihii oo leh: "Ereyadu waa sida fallaarta." Markaas ayuu si dhab ah u fahmay micnaha hadalkaas: sir marka la sheego hal mar, mar dambe ma aha mid adiga kuu gaar ah. Maalmaha xigay, Xasan wuxuu galay feker dheer. Ma uusan noqon qof gebi ahaanba aamusa ama dadka ka fogaada, balse wuxuu noqday qof hadalkiisa miisaama, erey walbana ka hor fekeraya. Wuxuu bartay in qof walba aan lagu kalsoonaan karin, in aamusnaantu mararka qaar ka qiimo badan tahay hadal dheer, islamarkaana khaladku uu noqon karo macallin nolosha wax ka barta. Wakhti kadib, isbeddelka Xasan wuu muuqday. Dadkii tuulada waxay arkeen xasiloonidiisa, edebtiisa iyo sida uu hadalkiisa u xakameeyo. Ixtiraamkii si tartiib ah ayuu dib ugu soo laabtay, kalsooniduna mar kale ayay u kortay, inkastoo Xasan uusan weligiis ilaawin casharkii uu bartay. Sheekada Xasan waxay ina xasuusinaysaa in ereygu yahay awood weyn, wuxuu dhisi karaa ama dumin karaa. Sidaas darteed, qof kasta oo sheekadan dhegaysanaya ama daawanaya ha xasuusto: hadalkaaga ilaali, sirtaadana si xikmad leh u hay, maxaa yeelay aamusnaantu mararka qaar waa gaashaan ka xoog badan 1000 erey.